Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Solar Portal. Dhallinyarada ayaamahan dambe waxay aada u xiiseeyaan cryptocurrency iyo qaabka ugu fudud ee lacag looga samayn karo online-ka. Marka ma doonayo in information aada u fara badan oo complicated ah aan idiin soo gudbiyo. Accountska platformka sida loo furto waxay ku jiraan platformyada kala duwan ee YouTube-ka, Facebook iyo hadda oo inta badan aan soo geliyo TikTok-ga. Marka meesha ayaa laga bilaabaa si aad u samaysid investment, hadday aan lahayd $50, hadday aan lahayd $100,000, hadba jeebkaaga ayay ku xiran tahay. Marka tipka aan soo gudbinayo intaan sheegin waxay tahay platformyada aan isticmaalayo mar walba waxay ku xiran tahay waddanka aan ku suganahay. Soomaaliya haddaan joogo, Binance aan isticmaalaya. Wadamada kale eToro ayaan isticmaalaya, Gemini iyo Coinbase baa la isticmaali karaa, laakiin boqolaal ayaa jirta. Afartaas ayaa ah kuwa recommendationka aan ku sameeyo. Marka afarta cryptocurrency oo aan doonayo maanta inaan idiin soo gudbiyo waxay kala yihiin Tron, TRX, oo investmentiga iyo lacagaha haystaan waa ilaa iyo 11 bilyan, waxayna joogtaa taanay ka hooseysaa ama dollaray ka hooseysaa, waa taanooyin 0.1992 hadda xilligan aan barnaamijka sameynayo. Waxaa ku xiga oo marar badan idin sheegay oo very interesting dot oo ah Polkadot. Polkadotka 12 billion ayaa assetkooda u yahay, iminkana wuxuu marayaa 8.44 ayuu hadda gaaray. Waxaan kaloo jeednaa Atom oo Cosmos ah, 4.2 billion, $10.95. Kaas aniga personally lacag badan ayaan geliyey, waayo waxaan ujeedaa potential ayaan uga jeedaa in ay wax ka soo baxayaan. Ugu dambayntiina Maker. Maker waa 3.6 billion, laakiin wuxuu marayaa 3.945 ayuu marayaa. Lacag fiican waa laga samayn karaa. Marka afarta recommendation maxaan u sameeyey? Waayo inta badan haddaan tirahdaa BTC, XRP iyo kuwa kale haddaan yidhahdo, xilligan la joogo waa qaali iyo 70,000 kor u dhaafay BTC, waad ogtihiin. Kuwa kalena way soo socdaan sida Shiba iyo mataqaanaa kuwa kale fara badan ayaa soo socda oo mar walba ku jira. Laakiin recommendation waxay tahay intan haddii aad investment trade ka hadli maayo, investment maalgelin aad ku samaysid, waad ku aflaaxaysaa, lacag fiicanna waa ka samaynaysaa. Mar walbana waxaan soo raacsiinaya aan idiin sheegay digniinta ah appabka la sameeyo oo Chineska iyo dadka Russianka ay sameeyaan oo dadka WhatsAppka ay kula soo xiran, iska dhaaf. 100 jeer baa idinku dhacay. Xoolo ma tidin, ari ma tidin, lo ma tidin, iska daaya waxaas. Quick rich hadaad aragtid qof kule in return waxaan ku siinaya asbuucii halahaas, waa lagu dhacaya, waa lagu soo xirigelinaya, waa lagu dhacaya. Marka long term investment forex haddii trade aad ka samaysid, investment aad ka samaysid, waa wax aad u fiican. Laakiin afartan, Tron, Polkadot, Cosmo iyo Cosmos iyo Maker, especially labadan aan eegay waxay yihiin Cosmos iyo Polkadot. Intaas labadaas eega. Wixii ka soo harana waxaan soo gelinayaa dhammaan platformyada. Marka waan ku celinayaa, haddii Soomaaliya iyo Africa ay joogtid, isticmaal Coinbase iyo Binance, isticmaal bangiyadaada ku xiro. Haddii qurbaha ay joogtid, meelaha kaleo kala duwan, eToro iyo Gemini ayaa inta badan, waayo eToro waa very simple qaabka loo isticmaalo. eToro soo download garee, waa app waxaa kusoo download gareyn kartaa dhanka iyo iOS-ka oo iPhone-ka iyo iPad, whatever, iyo dhanka kalena waxaad kusoo download gareyn kartaa kuwa kale sida Samsung ayaa kusoo download kartaa, App Store ayaa kusoo download gareyn kartaa. Marka laakiin mar walba ogsoonow, app qof kuu soo diray oo kula soo xiriiray oo kuleh lacagtadaan kugu shaqaynaya, waa lagu dhacaya. Soomaali badan baa lagu dhacay. Haddii dee lacag badan haysi lagu dhacayana, go ahead, samee. Marka intaas ayaan maanta insha Allah idiin soo gudbinaya. Waa mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.